Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Shariif Maxamed Khaliif ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyey deegaanka Afweyn ee gobolka Galgaduud. Xaruntan waxbarasho oo ay hirgelisay mu'asasada Baxrunuur ayaa noqonaysa mid fursad waxbarasho u abuurta dadka ku nool qaybo ka mida miyiga fog ee magaalada Dhuusamareeb oo deegaankan uu hoos tago. Munaasabadda furitaanka goobtan waxbarasho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta mu'asasada Baxrunuur, gudoomiyaha caasimadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ugu horeyn dadaalka goobtan waxbarasho lagu hirgeliyey ka waramay Sheekh Xasan Cali Cumar oo ka tirsan mas-uuliyiinta mu'asasada Baxrunuur.
Dadkii mucalimiintii way joogaan, mushaarkoodii ayaan ka codsanaynaa, iyagoo weliba saddex macalina ayay joogaan. Waxaan ka codsanaynaa iskoolkii wakaa halkaa ka muuqda oo aad wada arkaysaan. Waxaan ka rabnaa inuu galabta noo dhagax dhigo iskoolkii, derbigiisii iyo qolalkii lagu dara lahaa inuu galabta noo dhagax dhigana waa ka codsanaynaa.
Gudoomiyaha caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow iyo xildhibaan Qadar Juun Bare oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa bulshada deegaanka ku bogaadiyey dadaalkan ay muujiyeen, iyagoo ballan qaaday in wax badan laga qaban doono baahiyaha bulshadu soo bandhigtay.
Waxaan xoojinayaa codsigii deegaanka laga soo jeediyey, wasaaraddan loo soo jeediyey. Intii Baxrunuur u qabatay maahan, inta dhiman wasaaraddu inay buuxisaan codkii caasimadda ku xoojinayaa, waana idinkala shaqaynaynaa annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo. Ceel haddii Ilaahay yidhaahdo deegaankan loo qodo, meelaan u galnaba anigaa shaqadaas qaybtaas ku maqan haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaa waana hubaa haddaa adinka kalsooni igu dirtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ou idmo inaan soo helaayo. Ceelka ma ii dirtaan horta?
Deegaankan inaan wasaaradda waxbarashadana la daba soconno inay keento agaabkii iyo wixii loo baahnaay, wakhti aan gelinno. Wasaaradda caafimaadkana aan ku xoojinay inaan caafimaadkii keento. Guddoomiye Godoqorowna har iyo habeen loo daba socda xaqa deegaankan uu leeyahay caasimadda ku maqan oo deegaankan keeno.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Shariif Maxamed Khaliif ayaa ballan qaaday in wasaaraddu diyaarinayso qorshe lagu ballaarinayo iskuulkan, lagu dhammaystirayo agabkiisa, laguna garab istaagaya in xaruntan ay deg deg u hesho macalimiin waxbarta caruurta haatan duruusta qaadato oo ku dhow 100 arday.
Annagu haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, waxa nala ka rabo iyo ka badanba waa nala ka helaya haddii Alla yidhaahdo. Waana ku soo noqonayaa deegaankan, waa ku soo noqonayaa. Xildhibaanadana kolley wax un baan soo wadan doonaa. Waxa noo muuqda oo hadda isheennu ay hayso, waxaan rajaynaynaa socodkan socodka ku xiga in waxay u baahan tahay iskuulkan, waxay u baahan yahay inaan soo muujino.
Mu'asasada Baxrunuur ee xaruntan waxbarasho hirgelisay ayaa gacanta ku haysa in ka badan 80 goobood oo ku kala yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasi oo ay ubadku ka helaan waxbarasho bilaash ah oo isugu jirta mid diini ah iyo mid maadi. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.